Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi shrax li sadri wayasir li amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Bismi illaah, allaahuma salli calaa sayidina Muxamed. Waa walaashiin Umulkhayr iyo mar kale. Iska waran walaalahayga qaaliga, seetiin fiicantiin, caafimaadkiini? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Annaga waa idin fiicanna, nimco barwaaqa bashbash reereen baa lagu jira. Allah noo siyaadiyo, shaakiriintana Allaha inagu daro, allaahuma aamiin. Qisa yar ayaa idin wadaa insha Allah. Qisada tanna waa hab waa hee laba qiso, hal xaba waxoogaa roon iyo xabadda yariista. Xabadda yariista ahan ayaa noogu horumaraya insha Allah, tan kalena waa noogu xijin doonaa biidni raxmaan. Tan qisada tani sidaanay ku bilaabanaysaa. Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxau ahaabaa la yiri ilmo yar oo 15 jir ahan oo xanuunsan ayaa wuxuu dhigan jiray baa la dhahay iskuul. Dadka ilmaha iskuulka u dhiganayow oo ilmaha xanuunsan haystow, soo dhadhawaada. Qisadan aniga kule cajaa'ib rabbanaa, aniga waan la yaabay, idinkana balkaa soo fafadhiista, kaalay shahina soo qaata insha Allah. Qisada tan wiilkan yarkaa waxaa yiri waa wiil yaroo xanuunsan buu ahaa baa la yiri, mana hadlo baa la dhahay. Wiilka ma hadlo, wuuna xanuunsan yahay, maba sheegan kara wixii dhibaya iyo waxaana dhibayninbo. Ilaahay awlaada xanuunsan dhammaantoodaba Allaha caafiyo. Marka wiilka waxaa la yiri iskuul baa loo kaxeeyey, iskuulkii baa la geeyey. Iskuulkii markii la geeyey, maalin maalmaha ka mid ahaan hooyadii cunug markay soo wadaysay, cunugii oo waxay aragtay xoogaa dismuraalar ah isaga dhamsasi ma aragtay u magaciisiis. Markaas tiri, "Maxaa ku dhacay wiilkayga? Ma naqaana," yiraahdeen. Haye bay tiri, way soo qaadatay, gurigay keentay cunugii. Guriga hadday keentay, marka waxay tiri, "Cunugan bal maxaa ku dhacay?" Way fifiirisay, meel walbay ka fifiirisay, xoogaa xaaladda caadi inaysan ahayn bay aragtay cuniga. Marka waxaa la yidhi waxaa u xirneed baa la dhahay, waxaa u xirneed baa la dhahay saacad. Saacaddan waxaa ooga xirnaa baa la dhahay, isoo gara, maxaa la dhahaa, waxaa ooga xirnaa baa la dhahay, naa wixii maxaa la dhahay, yaa alla waa ii gambiye. Saacaddii ba waxay ku xirtay baa la dhahay adig qofka meeshuu joogo geeda lagu ogaanayo. Dee waa ii gambi salaaleelo iguna qaata bas. Way fiirisay cuniga geedii, kombyuutarkii bay furtay, way fiirisay cunigii. Waxay aragtay iskuulka intii laga kaxaystay hal saacadood iyo wax la jiro in xaafad kale la geystay cunugan oo lagu soo isticmaalayba. Bes askartii bay wacday, way report bay ka gudbisay. Waxay dhahday, "Cunigeyga waa kanaabay," dhahday, "hal saac iyo wax la jira ayaa iskuulka lagala maqnaabay dhahday, laga kaxaystay xaafada halkaas, addresskaas baa la geeyey." Dee wixii oo aniga kole ma ogey sababta halkaas loo geeyey iyo waa kaasa. Arrintii dhan reportiga laga qoray, cunigan daktar baa la geeyey. Ayaga waxaa la yidhi ciddan oo wax oo fara xumaynaysa, waxaa la dhahay way fara sameeyeen, dee meesha way nadiifinayaan baa la si waxba looga dareeminba. Si kastay u nadiifiyaan, si kasta u dadaalaan ayagu un kole cuniga si fiican baa loo baaray, waa lasoo ogaaday baa la dhahay. Dadkii gas yuu noqon karaa, yaa isleedin wuu noqon karaa walaalayaalow? Waxaa la dhahay macallinkii iyo wuxuu noqday baa la dhahay bas, maxaa la dhahaa, vice principalkii buu noqday baa la dhahay. Ayaga baa waxaa la iskuulka intay cuniga ka kaxaysteen soo faraxumeeyeen. Qisada waa qaas. Wiilka yarkaahana waxaa la yidhi waa midow madow ahayaa la dhahay. Dee waa kaasa xaaladda dadka ilmaha yara xanuunsan haysto, ilmihiina ma arday la socda saacadahaas oo kaleeto. Dee naagta smart bay ahayd, naag caqli badan ay aheedoo dee wayba ogaataba. Laakiin dadkan waxaa la yidhi intaasoo sano, 20 sano, 40 sano ay macalimiin iyo principallo iskuullada ay ka yihiine, inta maalin ay kaxaysteen iyo inta ilmaha sidaas ku sameeyeen yaaba garanayaba. Marka cunugaaga saacaddaas oo kaleeto ku xiro, saacaddana waxay ku sheegaysaa location alaa locationka cunugaaga uu maanta xaadiray. Marka muxuu ahaaye, hadda waa kaasa iskuulka dhexdiisa meel luqa la galay hataa ma ahane, iskuulka dhan bayba banaanka uga saareen baa la yiri. Marka awlaadda Allaha noo xifdiyo, anaga iyo idinka inta islaan ahaba Allaha u xifdiyo. Arrintaas caadi ayaan ula yaabo, waa la cajabay, subxaan Allah. Ilaaha awlaadda ha noo xifdiyo. Subxii hadda awlaadda walaalayaal kii xanuunsan iyo kan xanuunsanaba markaan baxayno, hadee idinka keligiina maaya, nafteyda naftiina waxaan u dardaarmayaa inaan ilmaha adkaarta u akhrino, aan ma aragtay aan yaa markaan dirayna aan sidaas aan sameyno insha Allah. Allah noo xifdiyo, shal shaydaan Allah nooga haayo. Waxaa lagu duceystaa, Ilaahayow waxaan adigana kaa baqaynin oo anaga noo jirnaxaynin aan kaa magan galno weeyaan. Marka Ilaah awlaadda ha noogu xifdiyo, kuweyga iyo kuwa islaamkaba Allah ka xifdiyo. Qisadaas markaan soo dhegeysta aadaan ula yaabay walaalayaalow. Bal idinkana insha Allah yaa kolley waxaa waaye handhaha idin furnaadaan. Inaga waxba ma ilaalin karna dee Allihiina abuuray oo dhulka iyo cirka abuuray.
Allahna xifdiyo, Ilaahay magantiisa aan gashano. Ducadiina Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam awlaadiisa u akhrisan jiray, Xasan iyo Xuseen awlaadu aweewaha u ahaa, aan akhrisano. Dee Allah inoo xifdiyo awlaadda. Sheekada kaleeta way dheer tahay, ku daba qaba isdhehay kuma daba qabanayo. Tan intan baan ku joojinaa, tan kaleetana insha Allah mar kaleba iyadan soo gelin doonaa. Khayr, barwaaqo, bashbash, reereen baa idinkaga tegay. Waad mahadsantihiin dadka subscribe-ka ii saaray, dadka ii saari doono iyo dadkii oo dadka cusub intaba waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Qofaan waxaa layidhi bini aadamka u mahad celin, Allahna u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin. Khayr, barwaaqa, bashbash, reereen baan isku ognahay. Kuwa qisooyinka la sheega wax ka qaato oo ma aragtay Allaha naga dhigo. Qaar baa idin rajaynaya hadda. Salaamo.